Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Bilwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo oo channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Maxaa cusub? Hadda ka hor Salaad Cali Jeelle oo ah siyaasi run badan, waxba qarin, hadalkiisuna uu kooban yahay, murti badanna ay ku jirto, aadna loogu qoslo, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan teeramkii ka horreeyey maaha musuq maasuqiiste Xasane, waa tuug. Hadalkaas maalintaasi si majaajilo ah ayaa loogu qoslay, laakiin maanta ayay ogaadeen dadka Soomaaliyeed hadalkii Salaad Cali Jeelle uu horay u yiri, oo weliba uu ku marqaatiyeeyey xubno beesha caalamka ka mida in ay goobjoog ka ahayeen goobtii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud lagu yiri musuq maasuqiistayaal maahane, waa tuugo.
Waa corruptionista dowladda. Meeshaas markaan waday joog i tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuuga.
Waxaan isdul taagi doonaa hadalkaasi Salaad Cali Jeelle hadda ka hor uu yiri, ficilka maanta muuqanaya iyadoo faahfaahsan ayaan barnaamijka qodobka koowaad kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dowladdii Soomaaliyeed waxay noqotay musuq maasuq, dhulboob iyo dil lala beegsanayo saraakiisha lafdhabarta u ah ciidanka Soomaaliya. Dowladnimada hartay oo aanu hadda sugayno maxay tahay haddiiba ay dowladdii noqotay musuq, boob iyo dil qof alle iyo qofkii loo arko inuu khatar ku yahay dhulboobka, musuqa iyo qaabka madaxtooyadu ay wax u wato? Wax adiga kaa qarsoon baa jiree. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi ku faahfaahin doonaa. Haddaan xal deg dega la helin, shirka Garowana aynan ka soo bixin qodobo muhiim ah oo saamiley siyaasadeed iyo beel caalam oo Xasan Sheekh qabata la helin, ogaada dalka Soomaaliya kumeel gaaru ku laaban doonaa. Waa isku dhammaatay, wax haray haba yaraatee ma laha. Ama beesha caalamka iyo saamileyda ka qaban doonta dalka Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kale dalku kumeel gaaru ku laabanaya. Khasaaraha Soomaaliya ugu jira waktigan inay kumeel gaar ku noqoto ayaan rabaa inaan dul istaago. Haddii laga hortago faa'iidada imaanaysa, haddaan laga horteginna khasaaraha dalka iyo qarankaba ku imaanaya mid mid baan u kala dhigdhigi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aniga waxaa saaxiib ila noqon kara oo keliya qofka channelka subscribe saarta, calaamadda gambaleelka furta, qofka keliya. Haddaad runta jeceshahay soo dhowow, waa kaa farxin doonaa. Haddaad beenta jeceshahayna iga fogow, kuma farxad geli doono. Maxaa yeelay runta waa tiirkayga koowaad, waa tiirkayga labaad. Hadda ka hor Salaad Cali Jeelle ayaa khudbeeyey. Waxa uu sheegay hadal maanta dadka Soomaaliyeed ay maqlayaan, arkayaan. Laakiin Salaad Cali Jeelle waa nin run badan, waa nin waaye araga, waa nin xaqiiqda ka gamban, waa geesi. Markuu runta sheegayana xitaa ma sarbeebo, bannaankuu keena hadalka. Nasiib darro ninka hadalkiisa lagama faa'iidaysto, waa lagu qoslaa keliya. Haddaba Salaad Cali Jeello khudbaynaya ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: anigoo raba inaan beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheego oo dhaho war Xasan iyo dowladdiisu waa nooca, ayay waxay ugu yidhaahdeen Xasan Sheekh dowladdiisu musuq maasuqista maahane, waa tuugo.
Waa corruptionista dowladda. Meeshaas markaan waday joog i tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuuga.
Hadalkaas Salaad Cali Jeelle maxaa ka jira maanta? Maxaa noo xaqiiqo ah? Maxaan aragnaa? Maxaynu shalay u moodaynay? Maxayse maanta noqotay? Farqiga u dhexeeya musuq maasuqiiste iyo tuug ma kala naqaanaa? Musuq maasuqiiste waxaa la yidhaahdaa qofka beesha caalamka inta 100,000 ka soo qaado 60 shacabka gaarsiiya ama 70 shacabka gaarsiiya, 30na isaga qaata, musuq maasuqiista la yidhahdaa. Maxaa yeelay, saddex markii loo dhigo, laba dhig uu bixiyey, hal dhig uu reebtay, waa musuq maasuqiista. Laakiin qofka 100% beesha caalamka wax ka soo qaada, 100% cuna, musuq maasuqista lama yidhaahdee, waa tuug. Dadku inay fahmaana muhiima, farqigaasaa u dhexeeya. Musuq maasuqistuhu qaybna waa reebtaa, qaybna waa keenaa. Wax yaroo musuq maasuqaa, xoogaa yar isdabamarin, $100 loo soo dhiibayaa, 30 asaa ku degaya, 70 uu kuu keenaya. Waa tuug. Boqolaa loo soo dhiibaa, boqolkii dhan oo wada qaadanaya. Marka Salaad Cali Jeelle hadalkiisu waa sax, maantana waa aragnaa, laakiin markuu nooga digayay waxay ahayd teeramkan teeramkii ka horreeyey, laakiin dheg jalaqaan usii weynay, mar kalaan doorannay, mar kalaan keensannay 40 musharax. Bal inaan habaaran nahay Soomaaliyeed, habaarkana haysta ma aqaan meeshuu ka yimide. 40 musharax aan Xasan Sheekh ka doorannay. Meesha aan u soconno Ilaahay baa oge, laakiin nasiibkeenu taasuu noqo. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay musuq, tuuganimo, waa isdhinac socdaan. Dilalka saraakiisha lafdhabarta u ah ciidanka xoogga dalka, maxay tahay sababta loo eeganayo intaa ka badan dowladdii Xasan? Maxaa loo eeganaya? Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Haddii sargaalkii soo kacaba la tooganayo, oo aan horena uga hadlay, haddana aan ku celinayo, maxaad sugaysaa? Shacabku ma waxay sugayaan markii xildhibaanada la dilo, mise waxaan sugaynaa markii wasiire la dilo? Waxaa noo haray oo aan dad Soomaaliyeed maanta aanu ka sugayno waa dan Soomaaliyeede. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay? War calaamad aynan la tusin ma jiro, war waxaynu arkin ma jiro, wax walba waa soo arag. Maanta maxaan maraynaa? Inay caadi nala noqoto waxa la dhacayo, waxa la boobayo, musuqa, tuuganimada, wax isdabamaraynta, qabyaaladda, caadiya nala noqoto caadi. Sarkaal baa gurigiisa lagu weeraraya, waa la toogtay. Yaa tooganaya? Askar ka tirsan ciidanka dowladda. Shacabkiibaa ooyaya magaalada banaankeeda. Hal maalin xildhibaan caloosh shaqaystaa loo soo diraya, sida Xaadool oo kale. Laba kelmadood uu sheegaya, shacabkii buu dejinaya, beenu ku akrinaya. Madaxweynuhu u laabanaya, wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, intaan hadda wax iga sii, dadkayga anaa kaa dhacshay," sida Xaadool oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed, meesha aan maanta marayno meel ka fog baa Soomaaliya laga dooni doonaa haddaanan deg deg arrintan ummaddu aysan uga dhigin. Shirka ka furmi doona Garowe quseeya aayaha Soomaaliya iyo beesha caalamka, haddaysan Soomaaliya daba qaban oon Xasan Sheekh laga qaban, waxaan hubaa dalku inuu kumeel gaar u laabanayo, dalkeenna inuu kumeel gaar ku noqonayo. Wuxuuna la mid yahay hadduu dalku kumeel gaar ku laabto, wax alla iyo wixii dadaal ahaa oo dowladihii na dhaafay ay soo qabteen oo dhan waxay noqon doontaa hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan baa laga soo qabanaya. Dib baa kumeelgaar lagu celinayaa. Kumeelgaarkaasna hamoodin inay kasoo kabsan doonto Soomaaliya 10 sano ama 20 sano, maya, ugu yaraan waa 30 sano haddii lagugu celiyo kumeelgaar. Weliba sababta lagugu celiyo hadda maxay tahay? Siyaasad xumo, musuq iyo amni xumo. Waa 30 sano. Ma 60 sano ayay Soomaaliya burbur sii ahaanaysaa? Armay habboon tahay hadda intay goorigoor tahay dhowr kelmadood inaynu ka dhahno oo aynu ummadda Soomaaliyeedna runta u sheegno, qabiilka iyo qof jeclaysigana aan iska dhaafo. Meel fog baa Soomaaliya laga raadi doonaa haddaanan hadda xal degdega loo helin. Madaxtooyadu qorshayaal badan bay weliba soo wadaa, dibandaabyo badan iyo waxaa la soo wadaa barabagaadooyin la rabo dadka in lagu jiheeyo, waddo qaldanna loo tilmaamo si ay u hirgasho damaca madaxweynaha. Madaxweynuhu dhegtiisa afkiisa isma maqlaan, haddana dadkii Soomaaliyeed way ku baraarugi laayihiin. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa haddii channelka aad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, runta ayaad iigugu imaanaysaa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.